Waa looga digay. Maxaan ku dhahay, dad aqoon-yahan oo fara badan baa ka hadlay, siyaasiyiin baa ka hadlay, ururo ururka ONLF hormuud ka yaha ka hadlay. Xabadinina gaadhin dadka o dhan baa ku baaqaya.
Waa tahay.
Laakiin siyaasadii la waday ee fashilayd ee foosha xumayd ee siyaasad kurayga ahayd way fashilantay ee dowladda federaalka waday.
Waa tahay.
Dowladda federaalka waxay samaysay boosas muhiim ah oo ciidanka ku shuqul leh yaa rag xilal ka soo qabtay Jubbaland loo magacaabay si Jubbaland ciidankeeda loo burburiyo.
Waa tahay. Waa tahay.
Loola soo wareega maaha, si loo burburiyo oo dekam dekam looga dhigo.
Waa tahay. Maxaa laga faa'iiday marka ciidan Soomaaliya burburiyo?
Waxaa laga faa'iidayaa ciidanka Jubbaland markii la burburiyo, Jubbaland baa waxay noqon doontaa maamul goboleedan ciidan lahayn oo Hirshabeelle oo kale ah oo sidii la rabo laga yeelo.
Waa tahay.
Maamul goboleedyada ciidan kale caqabad bay dowladda federaalka eedba ku noqdeenba.
Waa tahay.
Iyadu marka waxay rabtaa kabtayba ciidan maamul goboleed meesha ka joogi lahaa Bu'aaloo kale inay noqoto ay argixis haysato oo nimankii madaxa duubnaa haystaan baa uga roomba.
Waa tahay.
Saad aragto dhaqankooda marka fiirso, ninkii maxaan ku dhahay nabad sugidda Jubbaland haysan jiray baa laga dhigay taliyaha ciidanka lugta.
Waa tahay.
Rag kale oo fara badan yaa laga dhigay. Way fadhiisteen.
Waa tahay.
$5,000 unbaa kaar laga dhigay oo taleefon lagu shubay.
Waa tahay.
Xidh cidlaa la gelaya. Waxaan lagu wici ciidanka Jubbaland.
Kadibna
Imisaad darajo leedahay? Waxba. Axmed imisaad la shaqaynaysay? Intaa. Imisaad mushaar qaadataa? Intaa. Laba laab mushaahara qaado, darajo intaa qaado, intaa iyo intaa qaado, taleefon iska soo duub, intaa besa soo dheh. Lacagtiina dhow waa loo shubayaaba madaxeedii.
Darajadan iyo lacagta hadda la bixinayo shalay maxaa loo siin waaya ciidanka? Mayn jirin baahida miya?
Isagoo Jubbaland la siin karaa. Kolkii isagoo Jubbaland la siin karo, isagoo meeshiisa iska joogo oo waxaa la siin karaa wixii ah. Isbahdil oo isa soo duub in ciidankii siyaasad la geliyo oo berrina Axmedna uuna la joogi karin, ciidankii Jubbalandna uuna ka mid ahaanaynin, keligiina ciidan federaal uuna waxba ka mid ahaanaynin, ee meel dhexa uu ku bixi sidii fanxi Turkiga aaday, fanx baa Turkiga u cararalay moogta intii la isticmaalay usid buu noqday. Marka dadkan la wada isticmaalaya la bahdilayo meel uma hayaan.
Waa tahay.
Masaajid Cali Guduud kuwii ka soo jeeday ee faamilka u ahaa iyo Masagawaay kuwii ka soo jeeday intay ka dagaalami waayeen iska soo tegay oo ka soo baxay oo qaarna Muqdisho dhex fadhiyaan, qaarna bajaaj wadaan.
Waa tahay.
Kan laga qaado Jubbaland ee meeluna garanayn la geyn doono, waxaas waxba kama jirayo, meeshiisana baa la dhaafinayaa ninka. Inay ciidanka Axmed la naafeeyo unbaa iyaga guushooda koobaada.
Marka ma la naafeyn karaa ciidanka Axmed?
Way isku dayeen oo kuwan ku fashilmay way isku dayeen ciidankii. Marka wiilal yaryar oo laga yaabo inuu de maxaan ku dhahay askari joogo oo lacagtu qaadanayay lacag iskaga iimaan qabay, lacag ka badan loo ballan qaaday darajo. Darajadana ciidanku waa jecel yahay. Darajada ciidanku aad buu jecel yahay.
Marka darajo marka ma la siinaya? Ma la hubaa wax la siinaya ma tahay?
Afka unbaa horta hadda laga sheegay. Iyagii baa fashilmay. Maxay fashilmayaan hadday xukuumaddan ay burburto? Maxaa la wada xukuumaddani hadday fashilanto oo mooshin laga keeno oo ay kala tagto, soo xukuumad cusub lasoo dhisi maayo?
Marka darajada gubataaba.
Darajadii iyo wixii dhan gubataabuu noqonaya. Raggan marka la dhisay danta laga lehay waxaa weeye in ciidanka Jubbaland lagu ciidanku wuxuu horfadhiyay Al-Shabaab. Al-Shabaab raggii laga laayay ee ugu badnaa inta taariikhda ay nimankaasi door ku jireen, raggii ugu badnaa ee hal goob ah lagaga laayo ciidanka Axmed Madow baa ka laayay. Ma in bilad la siiyey mudan yihiin oo ciidamadoo dhan kaaleya sidaad waxulaysaan nabara la dhaho, mise in la baabi'iyey mudan yihiin? In bilad la siiyey mudan yihiin ciidankaas.
Yaa baabiinaya marka?
Dee waxaa baabiinaya dowladda federaalka, Xasan baa baabiinaya.
Maxay ka helaysaa marka?
Waxay ka helaysaa in Axmed Madoobe uunan amar diidin, uunan fadhi dambe ka bixin, sida maxaan ku dhahay Cali Gudlaawi fadhi dambe, sida Deni.
Marka Villa Soomaaliya bushaar laga siin miya marka?
Mushaar bes laga siiyo, intaasay rabaan.
Intaas waa fahnay.
Soomada garanin. Inta la rabaa besi waa intaa.
Waa tahay.
Sababtaasa marka ciidankii loo burburinayaa, cadowga hortaagnaa dowladda. Marka hadda waxaad moodaa inay argagixisadii iyo dowladda federaalkeedna dhan wada yihiin, Jubbaland oo keligeedna ay dhan ka soo jeedo oo la iswada raacin doono meel lagu shubo sida guud.
Waa tahay.
Marka halkaasay maraysaa. Jubbaland ba marka hadda weerarka wada, xalsaaraha wadata, wayna dhammaani.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa madaxweynaha Jubbaland maanta khudbad buu ka jeeday masaajidka madaxtooyada. Khudbaddaa lama duubin, Dadku waxaa laga yaabaa inay dararaadiyaan oo ay dhahaan khudbaddii away. Khudbaddaa lama duubin ee madaxweynuhu si caadi ah.
Eega baana weydiina miya?
Eegaan weydiinay aysan dhihin macnaha khudbaddu xagee ka keeneen nimankane. Bal khudbaddaas qodobada uu ka soo qaatay nuxurkeeda ayaan rabnaa inaan dadka la wadaagno. Muxuu Axmed ka yidhi?
Khudbadda lama duubin, laakiin dadkii joogay yaa duubitaan ka muhiimsan oo warka dee hayo oo sheegay iyo maxaan ku dhahay raggii la socday ee dowladda ahaa iyo isagiiba. Khudbad dheer buu jeediyey. Xasan Sheekh baa lagu yaqaanay nafiska salaada Jimcaha. Axmedna hadda wuu galay dhufayskii, dhufayska masaajidku waa dhufays adag. Meel baa loogu tuumbaraacaa khudbadaha, loogu tuumbaraacaa siyaasadeed. Dad xoogaa ina way soo urureen moogta. Dadku weliba inay wax dhegeystaan rabo mustamiciina. Wuxuu ka sheekeeyey taariikhda Jubbaland iyo dowladaha federaalka ee soo marmara. Dowlad kasta oo federaali inay uun Jubbaland inay ku soo duusho ay maxaan ku dhahay hagardaamaysa isku dayeysay buu iyadana qeexay. Wuxuu tusaale dhab ah dadkii ku siiyey sida dowladihii hore usoo weerarayeen iyo sida loogu guuleysanayay. Iyaga iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo cid kasta oo Jubbaland intay Kismaayo kusoo duusha qabsan jirtay oo burburin jirtay oo kanan jirtay inay isku wadiiqa u yihiin, magacu u kala duwan yahay yuu sheegay. Siday kuwaas u guuldaraysteen oo in loo guuldaraysan buu sheegay. Warbixinta amniga yuu ku daray midaas. Wuxuu toos u abbaaray uu u sheegay dowladda federaalka iyo isagu inay isfahansan yihiin. Nin god geli jirayna aan god loo galaynin ee inay raalli ahaato waa la isfahmay oo ciyaarta ay mar kala bilowdo. Hadda la isfahmay inay raalli ahaato yuu ugu sheegay. Wuxuu yidhi ninkaan anaga ishaynaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilasha mustaqbal ishaynaa waa Xasan.
Ninkan
Xasan weeye buu yidhi ninkaan isbishaynaayo.
Ninkaas hayn waa Xasan.
Xasan weeye, dadka tilmaanta dad baa ka qaldantaa ma ogtahay? Waa Xasan un waxa la ishayaay. Xasan.
Cid kale ma jirto miyaa isay?
Ma jirto, waa Xasan un. Xasan marka ruuxii ruux kale ka dhigayaay waalan yahay. Isagoo Xasan un haddaad damcdo inaad ruux kale ka dhigto waa qalad, ma ogtahay? Waa Xasan oo keligii ah. Inkastoo la yidhi maanta Xasan isberi yeelay. Inkastoo la yidhi aniga ma ihi buu yidhi. Xukuumad baan idiin dhisay, taliyaal ciidan baan idiin dhisay, iyagaa idinka shaqaysanaya. Waxii baa iyagaa bi'inaya. Xasan wuu isberi yeelay baa la yidhi.
Anigu ma jiraan.
Laakiin waa un Xasan.
Laakiin waa madaxweyne qaranka wey.
Waa isaga.
Ma ogyahay wixii socda.
Wixii socdo dhan waa isaga.
Kama dhuman karee.
Ciddii wax bi'isa soo isagu ma dooranin, soo isagu ma dhisin. Nin wax bi'in karaaba ma jiro. Axmedna saasuu yidhi, mustacmalka buu yidhi, mustacmalka dadka la isticmaalayo.
Dadka la isticmaalaya marka.
Wiilasha la isticmaalayo Jubbaland ka soo jeeda, ama ha noqdaan xukuumad, ama ha noqdaan mas-uul kale, ama ha noqdo taliyo ciidan, ama ha noqdo ku dhul, ama taliyaha cagta ha noqdee, ciidamadaas la isticmaalaya faraha badan lama sheekaysanaynu yidhi anagu.
Oo ah.
Nafturaa weyn baan isaynaa buu yidhi Xasan. Cid walba oo lasoo mustacmal gareeyana lama qayrsanayno, iskumana dhibayno, kumana mashquulayno, ee ka weyn iyo annaga wada sheekaysan buu.
Muxuu sameynaya ka weyn buu?
Wuxuu samaynayaa buu yidhi, Jubbaland buu kusoo duulayaa, nabadgelyadu kala furfurayaa, midnimada iyo ciidanka iyo maxaan ku dhahay wadajirku dhaawacayaa, kamana yeelayna mana suuroodaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi weli waqti buu haystaa Xasan. Muddo 14 beri ah.
Marka markaad waa markuu ka hadlayay ciidanka.
Haa. Muddo 14 beri ah hadduu ciidankii kula noqon waayo buu yidhi la geeyey Kamboni, wixii ka dhaca isaga aab odhan buu yidhi.
Marka ma dagaal ba qaadaysa Jubbaland marka?
Way awoodaa inay weliba qabato oo hal nool laga waayo.
Ma hadda maxaa loo qaban waayo?
Afar iyo Weli fursad buu siinayaa.
Dib la qaban karo.
Eed baa eedda la iska leexinaya.
Marka 15 beri waxaa la siinaya miya oo fursada?
Fursada haa. 15-ka haddii uu ku qaadi waayo Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaas, wixii dhaca calashaan waan layn, magtoodan isaga laga qaadi wey, waan layn, magtan isagaa la weydiin weye, ani ma jirto. 15 beri waa inuu ciidan kusoo qaaday buu. Qalaadkaadka ay sameeyeen waxaa ka mid a buu yidhi meel xuduuda oon dhulka lagu ciyaar ahayn, wadamo kulmisa oo sensitive ah, oo niman laga hortaagan yahay wadamo kale inay u gudbaan raba, niman baa lagu soo dabaalayaa meesha oo lagu soo rogayaa. Waddan ay ka neefsanayeen bay ahayd. Wadanka Kismaayo iyo wadanka maxaa Mombasa iyo dhulkaa laga qasayay baa Malindi. Niman meel xasaasiya fadhiya iyo farafaraynaysaa buu yidhi, mashquulinaysaa ay ku ciyaaraysaa. Shaqaday hayaana maba oga buuri iyadu. Kenyana waxayba tiri baa la yidhi garoonkan anaa dhisay, haddii falaadka laga dayn waayo laba iska rogaan ku rogo dhagax.
Inta daamurkaa waan qaadan bay.
Waa tahay.
Waana
Marka ciidanka 15 beri baa la siiyey in lagu celiyo.
15 beri haddii lagu celin waayo, ciidanka waa la dul maraya.
Dowladda federaalka marka ma u diyaarsadeen ciidanka ay celiso?
Way ku qasban tahay, ama ha u diyaarsanaato ama inu diyaarsan. Wixii ku diyaarsan.